Ina gaabishuu leeyahay aniga TJ cimaamaddeeda igama ridi karo. Ma ogtihin? Dadkan meelba ma haystaanba, dadkan hadlaya qaylinaya, haa, meel ma haystaan. Ninkan waxa weeye mabdi'iibuu ku xidhan yahay. Hadduu soo baxana waxaa la ogaa ninkan tag soo bax buu islahaabe oo fiidiyoyo uun sii dayno kalu haystaa. Hadduu soo baxo yimaado halkan, waxaa la ogyahay meeshan dowladdan inay maalin joogin. Ta kale waxaa idiin sheegaya maalin dhowto mudaaraadkii, ma ogtin mudaaraadkii in maxaabiistii lasii daynayey oo ay dhab ahayd oo cadday oo loo hoos dusay oo dowladdan bilaasirdoonta loo sheegay reerihii Buur Madow? Hadalkiisa ma ogtiin inuu ku daray, maxaan ku dhaha, markuu soo waday dadkan iyo dadkan waa la sii daynaya, annagaa idiin madaxa ku yidhi madax dhaqameedka oo dhex raaciyo tuumbaraac toos ay tahay oo arrinka cad yahay. Marka arrinkii Habar Jecladii kuwii dowladda la shaqeynaya, odayga garka caddaa ma aragteene hudheelka berigii loodhan jiray Muuse hudheel ka qaaday, kama hadal. Odaygii kale Axmed Faaraxe, odaygii Axmed Faaraxe isticmaalka ahaa ee Guule ila Hebel Guuleed, kama hadal. Mudaaraadkii dhammaa ee Habar Jecel lagu laayay, dhalinyarada lagu laayay, 80-ka qof, 30 qof dhaawacantay, 17-ka qof ka waran, juuq ma oran. Burcana way joogaan. Buur Madow keliya ka hadlay oo isna arrinka wada nabadayntood lagu talagalay inuu halkaa tago. Waryo maxaa u sheeganaysaa? Khadar baa ninka ku dhegan oo haysta nimankanna waa lasoo daynaya Daarood. Maxaa Jaamac Shabeel iyo geey suldaanka guud halkaa ah iyo kii ooye raacaynaashe qamandida lagu yeeshay halkaa ka qaylay, loodiina farano ka dhamaatay lahaa, anigaa caynkaa kama bixinaya ooyi ha sidii kii berigii Gabili ka hadlayay oo dhan. Nimanka raacaynaashe dhagxaan bay wada wataan, mid kaa artaa wuu ku ooyaaba. Dabeedna suldaanna wuu sheeganaya ama jeef caaqil. Dabeedna kii nimankii waa ku halkaa tegey. Maxaa Jaamac Shabeel geey Qabdahri? Waxaa la siri wafdidii weyneed haddii la diro ee nabadeynta wafdi ballaaran la diro, laisku qaybiyo oo tii Siinaayay gogosha dhigi jiray oo kale ah, dadka kacay baa la siri. Halkan baa laga wareejiyey Jigjiga. Waagse Ismaaciil Jirdiye ma aragteen? Odaygii Arab halkuu joogaa? Meye miyaynu Jigjiga lagu soo dhaweynaa sukadeeda oonu Jigjiga joogin oo inaa nimanka Abasaba soo dhaweynayn? Waxaa loo tegey Qabdahre in jaamac bahalkii la geey. Maxaa isu keenay Garajaamac halkaa? War dadka horta xun ma fahmaan dee, baashi kalka ka socto ma fahamtaan. Nin baa la caleemsaanaya ogaadeena, ma nebi soo daahira bu ahaa nin ogaadeena, awr baa lagu qolay meesho Qabdahareedo reer baa shireeyey. Maxaa ilaa halkaa waday Garajaamacna Saalax Dheer ka soo kaxeeyey? Waxaa soo kaxeeyey in Garajaamac halkaa lagaga dhaadhiciyo, maxaan ku idhahday, nimankaas maxaabiistaa soo daa, Jaaca jaacow nabadda ka shaqee, gurigaagana la iman maayo, cidku dagaal isku soo qaadaysaana ma jirto, kuwanna waa la soo daynaya. Waa sheeke laisla ogaa. Baashi waxaa la fahmay oo dadkan mudaharaadka ka qayb Burco way fahamsanaay. Ila waad ogeedeen Gaashaamo la maray, gogol la dhigay, gogoshii fashilantay, dagaal ka dhacay Buhoodle lagaga mudaharaaday oo gogoshii Gaashaamo fashilantay. Waad ogeed in Soomaaliya dabadna markii dambe loo rogay garaantii haddana oo maxaan ku Xamse la adeegsaday oo ay Somaliland tiri innaga nimankaasi nama qoseeyaan, Soomaaliya ay qoseysaan, nooma sii dayn. Waad ogtahay haddana layidhi soo qaada. Airportka markay yimaadeen kamaradii la baktiyey, moobiladii laga xaseeyey, dadkii halkii jooga ma aragtay? Dadkii kulligood waxaa lama hadli kartaan. Sakariya un baalan ka hadlo oo dadka marba qofkii imanaya Somaliland soo dhaweeya, hadduu tuug yahay, hadduu caadi yahay, hadduu maxbuus yahayba, Sakariya Saaji. Marka sheekada meesha giraanta ka socota waa inay ogaataan oo baasha giraanteeda aad la socotaan. Haddii kale waa idinka abaraysaa oo muluc dabadii qof uu ka lumay baa tahay. Mar waxaa leeyahay markaa kusoo gaabinayaa, dowladdan annagu waxaan ku cadaabaynaa oo ku caaya. Horta qolkan yar waa qolkii dee qolkaygii labaad buu noqda. Berigii hore anu baa maagi jirtay, waxaan waday oo duulin jiray. Iminka qolal badan baa soo arkayo. Dee berigii dhowtee meydii hore ayaan anigoo waxaan tagnay, anigoo xusanaa la yidhi waa ninkan maxaa dhigay. Meydii hore wax yar baa isugu iman jiray dadka, xash ma iman jirin. Shalay baa meydii lasoo wada yimid. Dabeedna oday baa, oday waar Cumaray maagay maalintii hore iyo oday ree Cawla dhowr ba ahayn iyo mid Muuse Caraa dhowr oo ninkan yara TikToka reeraha maxaa daba dhigay bay yidhahdeen. Waa tii hore. Dabeedna waa tegey maalinta daba Muuse markuu ictiraafka Etoobiya ayaan tegey. Waxaan tegey aniga nin ciidan galaaba iska dhexee laba inteedii 12 gaarina waa lagu tegey maalintii ciidanka la difaacayay loo taageerayay ictiraafka Muuse ee Etoobiya. London baanu tagna. Dadkii in kooban baa maalintaan isugu timi, way Garxaaski ma iman. Berigii odaygii baa maalintii daba yidhi, isagoo aadaana wada hadalo sheekada nagu kala qaybsanahay, ayaa odaygii waxaan arkay, nimankii waxaan arkay shalta meel caamaan ka iibsanaya. Waa laba odaygii xalayta xalfadii fadhiya beebi gaami aan shalay xayeysiinaya saa u fadhiya. Ayaan ku yidhi salaam calaykum calaykum hebel, soo ma tigid? Haa. Maalintaad ugu lahayd ninkan TikToka reerahan maxaa ku daba dhigay iyo maanta maxaa u dhexeeya different? Qajilaad shan nin baa la fadhiyayoo habar awal iyo qosol qosol bay nimanka ku dhuftay. Odaygii wuxuu yidhi adaa iga qaldan, waxa ku hadla garan waaye, adeer adaa iga qaldanaa, waa caynkan. Marka haween yahow baasha hadday naga noqoto hoyo hoyoy dhaargal allah hoyo faadumay naargal oo mayda mayday naargal oo mayda maantay naargal oo cira cirow naargal.
Oo Ciro rabadow naargal, oo Bakar logow naargal, oo go'di yarayday naargal, oo nin Ciise Muusaw naargal, oo ku odaygii sheegayow nahargal, oo xanjaar isu jeediyow nahargal, oo ilaa la toosiyo toosimayow nahargal, oo dowladdii dhukureeday nahargal, oo tukrigii lagu socdayow nahargal, timaa soo beeranaysay nahargal. Baasha hadday sidaa noqoto ay noqoto baad way taan. Marka waxaan leeyahay, waar ku socda, ku socda.
Haya, soo wada qora xukuumadda.
Imika salaadiintii maxay u hadli waayeen iyo guddidii Garxajis ee baasi xagee ka dhacay?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi walaal. Xukuumadda Dhukuro soo wada qora, Ilaah baa idinku dhaashay. Xukuumadda Dhukuro, xukuumadda Dhukuro, xukuumadda Dhukuro. Dhukuro waxaan hayna lama yidhaahdo. Xukuumadda Dhukura la yidhaa, Dhukuro. Taladeedu waa dhukuro, iyadu waa dhukuro, xukuumad maaha. Xukuumadda Dhukuro ee fashilka ah, ee fashilantay. Dhukuro, dhukuro, dhukuro.
Salaamu calaykum.
Xukuumadda Dhukuro, xukuumadda Dhukuro, xukuumadda Dhukuro ya.
Horta kuro iyo dhagala'ba way tahaye, miyaa horta la haystay? Waxa ma la sheegay waxay ku haystaan Liibaan?
Diidaa inaad ha soo dhow.
Inaad waxay Liibaan ku haystaan horta weli ma la
Dhukuro soo wada qora, dhukuro, xukuumadda Dhukuro fashilka.
May maqashaa?
Ah.
Mudna kuma jira, maxaa dhacay?
Soo dhow inaad.
Halaa?
Waa ku maqlaynaa, soo ku soco, soo dhow. Nio dadkan inta iska yimaadaan kool gelaya haddana. De naga tagaada haddaydaan xor ahayn. Haddaydan xor ahayn maxay idin soo gelaysaa?
Shalay toole maxay hayday markii la dabaaldegayay, Caaqil Maxamedow, waxay lahaayeen habar jecladii hooyo Ciro, hooyo Ciro bay ku banaanbaxayaan.
Ku iibin jiray ku iibin jiray.
Waa maxay ka wadaana?
Hooyo Cirra bay yidhaahdeen.
Haa wallaahi bilay, Burco Burcay ka lahayn hooyo Ciro. Waxaa laga soo duubay baan arkay, ma garat?
Isagaa meel la soo fadhiistay.
Hooyo Ciro, hooyo Ciro dadka.
Anigoo hooya, aniga hooya, anoo aabba oo hooya soo
Taas anigu ma fahmin sheekadaas, sheekada ma fahmin wallah.
Isagaa la soo fadhiistay.
Hooyo Ciro.
Isagaa yidhi.
Sitaadka u yaqaana baa lagu qalin jabiyey.
Dee sii daamal sitaadka maanta.
Jecelay sitaadka miyuu soo qalin jabi? Waa maslaxya odayga iyada.
Baa hooyo lagu odhana way u soo socdaan xulka kuwaasi.
Yaa.
Hooyo Ciro, hooyo Ciro, wallahi.
Xulka way u soo socdaanoo kuwoodun baa hooyo lagu odhan dee, kuwa qaar ma muruxsan baa u soo socda iyagabe.
Haymka adigu Muse Cabdallaat.
Wallaahi yo bilaahi inaanan ahayn walaal, wallaahi inaanan ahayn anigu tiim Liibaan.
Yaa tahay adigu? Yaad Misxaaq baad?
Anigu?
Ah.
Maxaad adigu kasii wadaa dee? Anigu naaga bari Yoonis baanay wax xaq iyo Cali kala qaanay. Yoonis baanay wallaahi, wallaahi bari Yoonis baanay. Dadka ciilka iyo cadhada la duuduuban baanu Ilaahay igu ogi. Idinkana waxaaba sidaan ogay baaba ila hadlayseen. Waxa la yidhi milcna waa ka qorgooye, kurayna waa ka dheeldheel.
Yaa inaad maalintii hore, maalmihii hore caadi baad noola socotay. Maanta waxaad moodaa in la qandhiriyeed.
Maya, indhow. Wallaahi.
Cadhaysantahay Tufaax waa qof wanaagsan.
Wallaahi alcadiim oo caadi baan idinla socday.
Waa qof wanaagsanay.
Wuxun baan ka yara biyo diiday un maaragtay, waxa dee talax taga caydaa un baan ka biyo waxba tari maysa waxaasi. Anigu dadkoo la gubaabiya xataa ka roono le debadaha laga qabto mudaharaad, shir jaraa'id, magaalo walba laga
Dibadda dibadda horta eeg, dhegeysta.
Tufaaxey, Tufaaxey, miyaad diidantay inuu Ciro hooyo yahay oo Muuse Bixi waddanka madaxweyne ka yahay?
Maya, hooyo maaha walaal, taa laftigeeda waa waxyaabahan dee diidana qolkiina kaga yara biyo diiday weeye. Hooyo maaha, waa nin ilmayle.
Wallahi.
Iyo Cirre oo hooyey ku yidhi.
Hadda waa nin maaha, inuu hooyo iyo waa la odhani waa ceebe. Hooyo maaha waa
Isagaa inta maalinta dhaweyd.
Maa soo fadhiisa markaa ka yeeshay.
Isagaa soo fadhiistay.
Ku bilaaba shaydaan habaydade, bisinka ku bilaaba heegadii hore habaydade, oo Cira waa
Sida.
Hooyo maaha, waa nin weeyaan
hooyadeen oo maydo waa beheen. Alala Cira waa aabaheen oo maydo waa hooyadeen oo Cira waa aabaheen.
Anigu waxaan la yaabaa dadkii waxaa helay.
Shay bisinka ku bilaab. Marka inanta daayada hadday tiri madaxweynaha caayine aynu cadaalo u dagaalano, taa laftigeedu dhib maaha, laakiin dhaliilsha waa dhaliilaynaa.
Hay ma intii ugu soo celi markii dhawtaad akhriday.
Haliisha iyo dhukurka iyo waxaan oo kale iyo anigu waxyaabaha maaragtay iyo xukuumadda dhukurinaya waxaasoo dhan waa caadi, laakiin waxyaabaha kale baan leeyahay.
Taasi been maaha. Dowladda marka imika 65% ninba wasiirada 65 wasiirada aragtay dowladda xitaa kuwa xitaa.
Laakiin taasi dee waxaas ubaa le
Waxaan la yaabanahay inay intay ridnay inaan odagaa dooranay.
Yo maxay ka wadaan Cirro hooye? Cirro hooye maxay ka wadaan?
Muuse mujaahida bayd ridnay
Hooyo.
Cirhooy.
Yaa.
Cirhooyo, dee sow islaantii hore waraal maaha Jarmalka haysan jirtay.
Waniyo waxay doonaan ha ahaadaan liinankan uun sidii kale dee loogu halgamayo ninkan ha loo halgamo. Qolkan oo kaliyana yaa lagu eegino, qolal kale ha lasoo furo.
Oo ugaasi qolkaagu
Oo adeerka kaalay, qolalka kale la soo furayaa. Nimankii qolalka soo furan jiray waxaad moodaa horta Liibaan laba dhinac buu ayuu ku dhex dhacay.
Ugaasow, adiguna had iyo jeer ale usoo maalintii at least.
Tufac labada jeer uu ku dhex dhacay waxa weeye.
Waagaabaan ugu barya, waagaa anoo shalay oo dhan may taagnaaban, haddana intaan markaan guriga imi galay waaga ugu baryay si 9-kii saagan ka baxa.
Sax.
Aykaadii labada ku dhex dhacay waxa weeye Ciidagale.
Iyo
Ciidagale 100% waxay leeyihiin dee reer buu raacay, reerkii uu soo saaray uu raaco naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa geliyey. Dee adan yaa xidhaha soo daysaan inaga le Habar Yoonis baa lagu eegaya.
Muraara dilaac weyna.
Habar Yoonis.
Ciidagalo waaba Falastiinba.
Habar Yoonis.
Ciidagalo saan moodayo mahaba.
Ninkaadi dee inaadeer Habar Yoonisna markay kursigii heshay ay madaxweyne noqotay ayay Liibaan tuureen. Horta labadaas ku dhex dhacay Liibaan.
Ceebay tacaal.
Waa adiga arkaya.
Horta Taariikh xumaa ka dhacday.
Waa idinka arkaya wada qiiraysiin inuu madaxweyne ka sheekeynayaan. Madaxweyne waa kii wuxuu labada
Wallaahi taariikh xumaa ka dhacday.
Wuxuu 2000
Iyagaa ku kala qaybsanba. Aniga qolkayga niman bay igula qaaraan siri waa lay soo diray 11 qof oo Ciidagala, 11-ka qof hablaha la qaataba. Rag kulli waxay kuleeyihiin waana ha xidhnaado, ha laga xidho waaba
Dee waxay ku colaadinayeen Habar Yoonis buu raaco, adeerkii buu riday ku colaadinaya kuwaas.
Haa, ka waran. wada Murdilaac.
Waana runtiisa. Dee gar bay joogaan nimankaas, gar bay joogaan adeer.
Laakiin kuwanaa ku gumoobay de, kuwanaa Liibaan ku gumoobay. Liibaan Ciidageliya Habar Yoonis mu kala jeclaynay.
Axmed Jaamac waxaa soo qabso mala Axmed Jaamac wareysanayso nimankanaa lagu yidhi.
Kuwanaa ku gumoobay wallaahi bilaahi.
Waa caqlo, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Soo dhawaab Burcaw.
Adiga asxaabta waa aad baan ku salaamnay oo long time berigii noolaa ku jirnaa isugu ka dambeysee.
Haye.
Ya marka dee balka war xaaladda.
Isodiga arkaya.
Haani wallahi bilaahi na waa cambaaraynaa ninka odaga xadhigiisa. Kole anigu waa cambaaraynayaa, nin soo halgamay buu ahaa, xusbiga in badan soo halgamay. Ma garanaysaa raggii ugu cadcadaa buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa baasha bartan soo gaadhsiiyey ilaa kursiga weyn ee odaygu ku fadhiistay.
Xisbiga iyo reerkuu xataa usoo halgamay reerkii.
Laakiin Siyaasadda hadday noocaa noqotay abaal sumad waxay tahay abaal nin kale waa la arkaa, laakiin nin gudan lama arko. Waa maamaha baa oran jirtay mogta.
Dhammaantiin 291 dhukuro, xukuumadda dhukure fashilkaa soo qora.
Ha, marka hadda odaygii nin rag baa kama shaqeynaya, rag baa kama shaqeynaya.
Ku dara.
Horta Cirra ma ogyahay ninkan inuu xidhan yahay? Inuu xidhan yahay ma ogyahay isagu?
Xukuumadda dhukure ee Fashilka.
Inuu xidhan yahay ma ogyahay horta? So waa laga hoos shaqeynaya niyo, waa anigu waa yaabanahay be. Ya mana odaygii mama oga.
Axmed Jaamac de xukuumaddu waa dhukure inaadeer Axmed Jaamac.
Raac baan ka socda wallaahi billahi. Ya.
Aniga waxaa iga yaabisay dad baa intay halkan soo galaan waxay ku odhanayaan Khadar baa waxaa sameeyey. Waran adeer Muuse Bixi markaynu haysanay dee wasiirada ka hooseeya maynaan qabsan jirin iyo ragga dadka leynaya Muuseynu ku dheganay.
Adigu 10 goor baa idhi Khadar yaan lagu khaldamin. Khadar waa lagu khaldamay wallahi.
Maya, Khadar wuu ku jiraa dembiga, laakiin
Dembi ma laha.
Wuu wadaa, bal si wararaan hadle layskama hoos hadle adnaad hadashide. Laakiin marka meesha yaala waxa weeye ninka dalka inta lagu aaminay loo dhaariyey ee maxay ahayd taladii Muuse ku wareejiyey de waxa weeyaan ninkii maxay ahaatay jabhadda Gacan Libaax afhayeenkeedii hogaaminayay weeyaan. Aan madaxweyne uma aqaano. Marka waxbaa ku daalina, soo daa Cira, ha gurine Ciro. Ninkan waa Ciro, waa laga guuleystay ilmaadeerayaal. Ninkan Muusa haysta. Muuse waa inaynu ku nana Muuse inankaa iska soo daa, waa kala guulaysateen, waa kala badiseen, iska soo fasaxa. Walahi waa intaasoo keliyataa. Kan xataa Ciraha waxba gacanta uguma jiraan.
Shalay uu ka hadlay.
Waa sidii hore.
Waxaad leedahay waddankiiba Muuse haysta markaa.
Muuse shalay markii meesha la fadhiyey inta khudbadda la ladaa wuxuu ku yidhi, waa la su'aalay, wuxuu yidhi baa la yidhi ninkaas aniga ima xidhna, haa dembigiisana ima xidhna yidhi, dowladda cusub ayuu xidhayay. Weliba Cirro wuxuu ku yidhi ninkan maaduu kuu xidhay mise aniga? Haddaad is leedahay cid buu dembi hore u xidhan yahay, aniga ima xidhna buu ku yidhi. Anigu shalay baan xidhi, shalay markuu yimaad xidhi lahayd buu ku yidhi haddii aad fiilaanaysa, laakiin inaad adigu maanta xidhay aniga yaa la marmarin buu yidhi. Wuu kula kaftamaa lagu yidhi.
Adeero Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xujaalo miyuu ahaa wel ha soo daayo Liibaan iyo Xidi, maxay ahayd gabadha iyaduna goosha iyagaa wadanka xukumaha soo daayaan Liibaan. Anagu intaasaan ka codsanaynaa, ma garat?
Anigu waxaan leeyahay inaadan midhkan kaga baxaya waa Liibaan, waa nin halyeeya, waa nin libaaxa. Wallaahi bilaahi kursiga mar labaad Muuse wuu soo saari karaa.
I believe. Marka ninkaas waa chance xisbiyada mucaaradka ha ka faa'iidaystaan, ninkaa ha ka soo daayaan meesha, because qofku markuu quality leeyahay adduunka, maaragtay, waa very expensive, Liibaan. Marka waxaanu leenahay wixii adhaxda lagaga jebinayay isaga gacanta ku hayee, ka faa'iidaysta chance-ka oo soo qaada meydka oo dhakhtar geeya oo maydha oo toostoosiya. Walaahi bilaahi, waayo waxaan waa siyaasad. Rag jilicsan baalka waxay la soo korayaan. Muxuu xukuumadda ula shaqeyn waaya? Xukuumadda ma isagaa dhalay? Muxuu la shaqaynayaa? Dee ha shaqaysta xukuumaddu, waa siyaasad.